Kulanti habboon daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa shabakada wararka Shacabka TV oo idila socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka quseeya. Qodobada wararka aan idin hayna waqtigani waxaa ugu waaweyn: faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax ismidaamin ahaa oo ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo tirada dhimashada 10 ay kor u dhaafayso, dhaawacna uu 20 ka badan yahay, kadib markii goob maqaaxi oo muhiim ah oo ku taala bartamaha magaalada uu isku qarxiyey ruux naftiisa haliga ah. Iyo kooxda Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale xaalka magaalada sida uu yahay, maadaama ay doorashooyin ka dhacayeen maalinta berito. Qodobada kale ee wararka waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Roble oo hakiyey doorashada xubnaha kuraasta Banaadiriga kadib markii eedamo kulul loo jeediyey. Haddaba go-aanka ka soo baxay Roble ayaan idin haynaa. Qodobada kale ee wararka waxaa ka mid ah Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo loo saadaalinayo inuu noqdo ra-iisul wasaaraha soo socda ee qaranka, kambeynkiisa oo ka soconaya gudaha dalka ayaan eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey isbahaysi gaar oo ka dhismay dhowaantan gudaha magaalada Muqdisho iyo shakhsiyaadka ku jira ayaan eegi doonaa, isbahaysigaasi oo uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalka guud ee doorashada Soomaaliya halkay wax marayaan ayaan sidoo kale wararkii ugu dambeeyey idiin soo gudbin doonaa, iyo xiisada kacsan ee ka taagan dhanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dalka iyo caalamka intiisa kale. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan ee daawadayaal, Roble meel weliba oo uu markaa isku dayo inuu walaaqo, marka uu dareemo inuu fashil kaga imaanayo, waa uu ka laabtaa, kadib markii dhaleeceyn waaweyn uu iminka kala kulmay boob la sheegay inuu ku hayo kuraasta Banaadiriga. Ugu dambeyn wuxuu yidhi: "Boobkaasi waan iska daayey, doorashadana dib ha loo hakiyo ilaa iyo qaladaadka laga saxayo." Haddaba go-aanka Maxamed Xuseen Roble iyo sidaad u aragtaan ayaad fikirkeena noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faalooyinka ee channelka. Muuqaalka like saara, si faafiya wararka oo gaarsiiya malaayiinka kale ee Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanaynaa daawadayaasha inaad wararkayaga like-ta saartaan si dad badan uu u gaaro warka. Haddii aynu ku bilowno halka iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaan ku horeysiinaynaa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya ee qaraxa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana qaraxaasi uu ahaa mid sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Tirada dhimashada ayaa ka badan ilaa iyo 10 ruux sida xogta ay tilmaamayso. Waxaa sidoo kale wararkan helina tilmaamayaan in qaraxaasi uu sababay dhaawac fara badan oo markaas soo gaaray dadkii ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa ah bartamaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan goob maqaaxi ah oo dadku isugu yimaadaan. Haddaba tirada dhaawaca ayaa gaarsiisan ilaa iyo 15 kale, dhimashadana waxay gaarsiisan tahay 10 ruux. Xubnaha dhintay waxaa ku jira mas-uuliyiinta gobolka sida guddoomiye ku-xigeenka ee gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta qaar ee maamulka. Waxaa kaloo dhintay ragga xildhibaano oo ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Siyaasiyiin xildoon ayaa sidoo kale qayb ka ah dadka dhintay, halka dhimashada ay ku jiraan saraakiil iyo askar. Dad shacab ayaa sidoo kale ku dhintay qaraxa. Dhaawacan sidaasi oo kale mas-uuliyiin iyo shacab ayuu isugu jira. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa ah meel inta badan xafladaha iyo sidoo kale shirarka lagu qabto, waxaana lagu magacaabaa Baar Xasan Dhiif, waxaana ay ku dhegan tahay ama ay garabka ku haysaa buundada Liiqliiqato ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo cadadda dhimashada rasmiga ah, laakiin mar walba waxaa sii kordhaya dhimashada, maadaama dad fara badan oo dhaawacyo ay soo gaareen la dhigay xarumaha caafimaadka ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a dhaawacyada oo aada u daran ayaa la filaya in loo soo gudbiyo dhanka magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Ururka Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyaddan qaraxa ka dhacay saacadii lasoo dhaafay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shabaabku ee khasaare intan ka badan ayay sheegteen iyagu, oo waxay leeyihiin waxaanu dilnay saraakiil fara badan iyo mas-uuliyiin dhowr oo dowladda iyo maamulka isugu jira, balse tiro intaasi ka yar ayay sheegeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Weerarkan ismidaaminta ee ka dhacay ee goobtan maqaaxida ee ku taala bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaya.
Iyada oo magaaladaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin dhowr ah, islamarkaana ay ka dhacayso maalinta berito doorashada kuraas ka mid ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Doorashadaasi oo ah mid aad u saameyn badan ayaa indhaha lagu wada haya. Dhinaca kale, wararka ayaa tilmaamaya ciidamada inay wadaan howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka, islamarkaana ee ammaanka sare loo qaaday. Waxa uu sidoo kale qaraxa ku soo aadaya iyada oo magaalada ku sugan yahay oo uu tagay halka taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, haatana la taliyaha amniga qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo kursigii halka uu yaallo. Waxaa suuragal ah in qaraxa uu yahay mid siyaasadaysan, maadaama xilliyada doorashooyinka dhagar siyaasadeed ee ka dhacday gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa jira dowlado dhowr ah oo Imaaraadka iyo Kenya ka mid yihiin diidanna in kursiga baarlamaanka uu ku guuleysto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaasi oo isku day waliba oo ay qaadeen ku guuldaraystay in Fahad Yaasiin ay ka hor istaagaan u tartanka kursigaasi. Halkaasi aad naga daawanaysaan waa Shacabka TV. Kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Maxamed Xuseen Roble ayaa joojiyey doorashada xubnaha kuraasta Banaadiriga kadib markii cabasho xooggan ay kaga timid beesha iskale kursigaasi. Waxaa cabasho iga soo gaartay, buu yidhi, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga ah, taas oo ku aadan guddiga odayaasha iyo bulshada rayidka ah ee soo xulaya ergooyinka doorashada kuraasta golaha shacabka ee Banaadiriga. Si loo xaliya, buu yidhi, cabashadaas, waxaan magacaabay guddi ka kooban xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal ee FEIT iyo sidoo kale xafiiskeyga si ay arrintan u baaraan, warbixinna iga soo gudbiyaan, buu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan. Ninka lagu eedeynaya in kuraasta uu boobka ku hayo ayaa odhanaya warbixin hala ii keeno. Wuxuu yidhi, inta cabashadan xal loo helayo, waxaan farayaa guddiga doorashooyinka ee sayd ee Banaadiriga iyo sidoo kale xubnaha kale in la hakiyo qabashada doorashada kuraasta ee Banaadiriga ah. Maxamed Xuseen Roble waxa uu muujinayaa cabashada ay muujiyeen beelaha Banaadiriga in isaga uu beri ka yahay oo uusan ku lug lahayn, balse odayaasha dhaqanka waxay ka cabanayaanba waxay tahay ra-iisul wasaaraha Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo shakhsiyaad kale oo markaa ra-iisul wasaaraha ku garaba, sida ay sheegeen. Gudoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka kuraasta Banaadiriga ayaa la arkayey isaga oo kombiyuutarkiisa iyo qalabkiisa gacanta ku soo qaatay, xaruntii goobta doorashada ay ka dhici laheydna ka soo huleelay, kadib markii uu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu boob cad ku hayo kuraastaasi. Waxaa sii kordhaya cabashada ka soo yaraysa beelaha Banaadiriga, kuwaasi oo haatan bilaabay in masaajidda ay ka qanuudaan, halkaasi oo ay kasoo inkaarayaan shakhsiyaadka ay eedda ka tirsanayaan oo uu ka mid yahay Maxamed Xuseen Rooble iyo shakhsiga murashaxa ah ee uu dhisaya Rooble, kaasi oo ah Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ma cadda sida uu ra-iisul wasaaraha u wajihi doono xalinta cabashada beelaha Banaadiriga ah, balse waxaa sii kordhaya kulamada siyaasadeed ee sida xiriirka ah uga dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Saacad walbana waxaa la filan karaa waraaq wiifta ah. Gabagabadii, marka aynu dul marno guud ahaan doorashooyinka Soomaaliya, waxaa la soo saaray kuraasta saddex meelood laba meel oo ka mid ah oo keliya, waxaa harsan hal meel oo qura, iyada oo 25-ka February fooda nagu soo hayso, xilliga uu Maraykanka uu ku hanjabay in cunaqabateyn uu saari doono Soomaaliya, ee xarimaad ama xayiraadna uu ku soo rogayo siyaasiyiinta ee doorashooyinka ku lugta leh, ayaa iminka waxaa si boobsiisa ku socda doorashadaasi. Balse dhanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, buuq xoogan ayaa weli halkaa ka taagan oo doorashada waxay tahay mid laysku mari laayahay. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo kuraastiis kursigiisa kuraas kale weerar lagu yahay ayaa kheyladhaan xoogan ka muujiyey damaca Saciid Cabdulaahi Deni. Dhanka magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo markaan eegnana, xaaladda weli waa ay kacsan tahay oo go-aankii bulshada reer Gedo ma jirto waxaa iska bedelay, halka Madoobe uu rabana inuu markaa uu boob ku sameeyo kuraastaasi. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqtigani waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Gobolba iyo goor kasta ku xanaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee quseeya xaaladda dalka iyo caalamka.